Yay ahaayeen labadii nin ee weerartay Yuhuudda shalay dalka Australia? Maxay ka rabeen? Sababtay u weerareen maxay ahayd? Muslim miyay ahaayeen mase cid kale ayay ahaayeen? Shalay waxaan ogeyn in weerar xoogan uu ka dhacay magaalada ugu weyn dalka Australia lagu magacaabo Sydney. Yuhuud badan oo halkaasi ku xafladaynaysay maalin lagu magacaabo Hanuuka oo ay sanadkiiba mar dhigtaanna isugu yimid ayaa weerar lagu ekeeyey, kadibna dhowr iyo toban qof ayaa laga dilay, tobanaan kalena waa laga dhaawacay. Muuqaalkii kan ka horreeyay ayaan kula wadaagay. Mid ka mid a labadii nin ee weerartay waa la dilay, halka midkii kaleetana la qabtay. Haddaba xog ku saabsan ayaan kula wadaagaya oo dowladda Australia ay bixisay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusubta waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, naguna soo biirto haddaad nagu soo biirin. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yayse ahaayeen nimankan? Arrintani waxa ay noqotay arrin aad iyo aad usoo shaacbaxday, jaraa'idyada adduunka oo dhanna qabsatay kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadlay, sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa hadlay. Labadoodaba waxaan kula wadaagayaa hadaladooda iyo wixii ay sheegeen, laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Soo dhawaaw. Marka hore aan ku hormaro ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo maaragtay isagu ka hadlaya arrintaasi, sheegayana inuu ra-iisul wasaaraha Australia u sheegay 4 bilood ka hor in maaragtay dadkaasi la ilaaliyo. Haddaba aan kula wadaago.
On August 17th, about 4 months ago, I sent Prime Minister Albanese of Australia a letter in which I gave him warning that the Australian government's policy was promoting and encouraging anti Semitism in Australia. I wrote, "Your call for a Palestinian state pours fuel on the anti Semitic fire. It rewards Hamas terrorism. It emboldens those who menace Australian Jews and encourages the Jew hatred now stalking your streets. Anti Semitism is a
Okay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Yuhuudda, ninkan lagu magacaabo Benjamin Netanyahu ayaa arrintani ka hadlay, isagoo oo markaasi ra-iisul wasaaraha Australia sheegay inuu 4 bilood ka hor la hadlay oo uu markaasi u sheegay in dadka Yuhuudda ah ee wadankaasi ku nool ay caqabado wajihi karaan, kadibna arrintaasi maaragtay laga digtoonaado. Taa wuxuu yidhi markii intii ay dhagaysan lahaayeen hadalkayga oo arrintaasi ku saabsan, waxa uu yidhi Australia waxay isku dayeysay oo ay maaragtay abaabuleysay in ay Falastiin aqoonsato iyo maaragtay nimankan Xamaas. Marka waxa weeye arrintaydii oo dhan dhagaha ayaa laga furaystay buu leeyahay. Marka isagu wuxuu rabaa inuu maaragtay caalamka kusoo jeediyo ayuu rabaa, ugana faa'iideysta arrintan dhacdadan dhacday, inuu uga faa'iideysto xasaradaha ka jira iyo waxyaabaha isaga lagu haysto ee ah xasuuqa reer Gaza u geystay. Waxaanu dhan uu rabaa inuu uga faa'iideysto, adduunka kalena uu tusiyo dadka maaragtay Yuhuudahi in ay yihiin dad beegsi oo la beegsanaya inuu tusiyo. Hagaag, okay. Dhanka kale waxaa hadlay, waa kuu soo wadaa cidda ay yihiin, halka ay ka imaadeen, waxa weeye iyo sababta waan kuu soo wadaa. Hagaag, sidoo kale waxaa xalayto hadlay Donald Trump, isagoo oo markaasi ammaan kala duldhacay ninkii ninka dambe gacanta ku dhigay. Marka hore labada nin laba nin bay ahaayeen. Labada nin mid waa la toogtay oo booliska ayaa markiiba toogtay. Midkii kaleeta ee soo harana qorigii ayaa lagula dhegay. Ninkii kula dhegayna waxa uu ahaa nin Muslim ah. Ninka Muslimka ah ee kula dhegay ayuu ammaanay ninka la yidhaahdo Donald Trump, oo waxa uu leeyahay ninkaas hadduu jiri lahayn dad badan ayaa halkaasi ku baabi'i lahaa. Okay.
So we don't get ourselves in any trouble, but they have a person of interest at Brown. And in Australia, you probably read it's been a very, very brave person actually who went and attacked frontally one of the shooters and saved a lot of lives. So very brave person who's right now in the hospital, pretty seriously wounded. So I great respect to that man that did that. But we're here for
Okay, sideedaba marka qof Yuhuuda la dilo adduunkaas, ama shil ha ku dhinta, wax kale ha ku dhintee, madaxda Maraykanku waxay uga tacsiyeeyaan sida maaragtay in qof Maraykan ah uu dhintay oo kale ay uga tacsiyeynayaan. Waxaan wax isku dhex milan weeye. Aan gudagalna marka. Ninkii horta ninka qabtay waxaa lagu magacaabayay Axmed Al Axmed ayaa lagu magacaabayay. Axmed Al Axmed waxa uu ahaa ninkii qoriga kula dhegay ninka ayuu ahaa, wuxuuna ahaa nin Muslim ah, meeshaasna maaragtay ku haystay miis yar oo cuntooyinka fudud lagu iibiyo. Axmed Al Axmed dowladda Australia aad bay u ammaantay. Sidoo kale xogo yar oo arintaasi ku saabsan ayaa lasoo bandhigay. Labadii nin horta waxaa la sheegay inay isla isdhaleen oo wiil iyo aabihiis ay ahaayeen. Wiil iyo aabihiis ayay ahaayeen. Odag wuxuu ahaa odag 50 jir ah, wiilkuna wiil dhalinyaro ah ayuu ahaa oo 2000 iyo wixii ka dambeeyey dhashay. Odaga weeye midka toogashada lagu dilay.
Odayga ayaa toogashada lagu dilay. Odayga marka waxaa lagu magacaabi jiray Saajid Akram ayaa lagu magacaabayay, wiilkana Nafid Akram ayaa lagu, Nafid Saajid Akram baa lagu magacaabay. Isaga ayaa dhalay. Marka labada nin, ninka odayga ah ee lagu magacaabo Saajid Akram Australian dhalada ah ma ahayn, oo yacni dalka u dhashay ma ahayn. 1998-dii ayuu wadanka soo galay baa layidhi, oo isagoo uu kusoo galay waxbarasho, ayuu fiisa waxbarasho kusoo galay. Halkaas ayuu deganaa. 2001-dii ayuu guursaday gabar dhalashada maaragtay haysata wadankaasi Australia. Markii yacni ay uu guursadayna ilmaha ay u dhashay, ilmaheedana waxaa ka mid ahaa Nafeed Akram ayaa ka mid ahaa. Wiilkan marka dagaalka kula jiray oo xabadda markii dambeeto lagu qabanayo ayaa ka mid ahaa. Marka dowladdu xogo dheeraad ah oo ku saabsan ma aysan soo bandhigin nimankan, asal ahaan halka ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale diin ahaan waxa ay haystaan weli ma aysan soo bandhigin, inkasta oo marka la eego magacyada qaar ay yihiin magacyo u eg magacyada ay baxsadaan dadkan Eeshiyaanka oo yacni muslimiinta u badan ay baxsadaan, Akram iyo maaragtay Saajid iyo waxaasoo dhan inay yihiin hagaag. Laakiin midda la yaab kale waxa ay tahay in la helay labadooda mid ka mid ah, labadan mid ka mid ah, inkastoo aan la sheegin ma odaga mise wiilka, in isbuuc ka hor uu booqday Israa'iil, dhulka ay xoogga ku haysato, Tel Aviv inuu booqday. Ha, isbuuc ka hor ayuu booqday Tel Aviv. Marka waxa macquula baa la leeyahay, maadaama marka la tago Tel Aviv, marka la tago Yuhuuddu ay maaragtay dadka cunsuriyeeyaan, meelay joogaanba Yuhuuddu faa'iido ma laha, way cunsuriyeynayaan dadka. Marka waxaa laga yaabaa qofkani cuqdad uu xaggaasi ka soo qaaday iyo wax uu halkaasi ku soo arkay, arrin uu halkaasi ku soo arkay oo uu kala soo kulmay, ama ha noqdo tacadi loo geystay, ama ha noqdo, Ilaahay kuma sama diidee, dhibaato kale oo uu wajahay, ama wuxuu u adkeysan waayo meeshaasi ka dhacay, hadal ha noqoto, ficil ha noqoto, in qofkaasi uu ka soo xanaaqay, kadibna uu wadankiisi kusoo laabtay, weerarkaasna uu geystay. Waxaana leeyahay waxay u badan tahay in uu odaga yahay dhibaatada, yacni waxa la kulmay oo sida la filayo booqday Tel Aviv in uu odag yahay. Sababta loo aaneynayana waxa weeye keliya odayga waxa uu ku riixi karaa wiilkiisa inuu dilan la geysto oo uu fal dembiyada la galo, laakiin wiilku odaga kuma riixi karo oo odaga ma dhihi karo sidaas iyo sidaasan samaynaya. Ha, waana dhici kartaa in dhibaato wiilkiisa uu la soo kulmo odaga uu ku raaco inta la xanaaqo. Sidoo kale way dhici kartaa in odayga dhibaatada wiilkiisa la xanaaqo. Haddaba xogta intaasi ku eg tahay. Wixii dheeraada uu kasoo kordha asalkooda iyo cidda ay yihiin iyo sidoo kale diinta ay haystaanba, dowladdu waxay sheegtay in si tartiib tartiib ah ay u soo bandhigi doonto. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhay idila wadaagi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay ee aadan muuqaalka like saarin, saar, canshuurta iska bixi. Haddii aad subscribe saarinna, saar. Intaa weeye, wax kale lagaama rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.